Dee Warsangeliga naftirkooda waa in qolada hadday ishordhiga bilaabaan waa in tuubka lagu
Warsangeliga laftiisa waa isku dhex jiraan, in la kala shaandhayuu madaxweyne u baahan yahay, ma garat?
Waaga.
In la kala hufo, la kala haadiyo, sida hadhuurka loo kala haadiyo, laga soo dhex saaro waxa ku jiro qashinka.
Waaga.
Kuwa aan meesha kama taga waxna kama tagaa ku badan oo haddaa hadasho afka ku goosanaya, qol weyn fuuli karin, nin kelmad iska odhan karin, nin Warsangeliya Dhulbaanta hadday wada hadlaan dhex taagan, mid Majeerteena Warsangeli hadda dhex taagan, Puntland iyo Waqooyi hadda dhex taagan, meel walba dhex taagan, aad moodo dhexyaal meelay ka socdaan iyo meel socdaan la garanayn.
Waa garta.
Marka Dhulbaanta hadday kuwoodii shaabadaynayaan, tena fursadda waa soo baxda halkaas, waxaan le waa taanise ama nimanka anaa wasad xaaraana ka dhigaya ii daaya, anaa kala haadinaye.
Ye.
Ama hala kala haadiyo, soo qubo baalaha qashinka.
Way, waa diyaar abwaan, waa diyaar weeyaan. Waba soo dhawaada raggiina kalena dalku ciyaadha.
Waa idin salaamayaa.
Soo dhow, xajiw.
Filada iyo asxaabta meesha saaran. Waryada waxaan arkayay meeshii ninkii cunsuriga ahaa, ninkii dare ahaa, wuxuu bilaabay sheeko ah takrifal awoodeed. Nimankii reer bari ahaa iyo nimankii reer Karkaar iyo nimankii reer Nugaaleed iyo nimankii reer Mudug takrifal awoodeed buu u geystay. Takrifalkaasna wuxuu soo bilowday maalinkuu ina diyaaro isku kala bixiyey. Intii ka dambeysay wuxuuba bilaabay inuu eerboodadii qaadku ka degi jiro dhan uu loog ugu xidho wiilkii yaraa uu kula xidhiidi jiray Muuse Biixi. Qaadkoo dhan loog buu ugu xiray, calaamadii loog buu ugu xiray. Wuxuu ku leeyahay ninaan ina dani ahaynba kama macaashi karo, waxna lagama weydii karo. Marka taasina waa mid uu ku shaqeynanayo maamulka waqooyi Puntland, waa mid uu waxa weeye uu ku duminayo maamulkan yare Puntland. Tan kale ee ah isimada Puntland ee wax dhowr jeer lagu soo celceliyo, isimada Puntland baa isku raacay, isimada Puntland isku raacay Puntland, New Puntland ama Puntland cusub, ama in dastuurka dib loo furo. Yacni waa mid turjumaysa in lagu raaligeliyo qabiiliyaadkan ku midoobay maamulka waqooyi bari, oo la dhaho haddii 98-dii heshiis qaldane dhacay, 2026 baa heshiis aan laga fiirsaday oo
Sultan, maxaad ka sheegaysaa? Dani laftiisa waa in cara noqday.
Ya.
Odaygii Dani laftiisa waa in cara noqday.
Haa, dinac noqday. Marka taas waxay ku turjumaysaa
Xagee joogaa wiilku marka?
Ya.
Wiilku xaguu joogaa? Odaygii waa in cara noqday.
Waya dee inuu wiilkuna xidid uu kula xididay Muuse Biixi, danina uu dhinaciisa iska dhiibay, taasi waa shakila.
Reerkii marka maqaar dambe iska xaadiriyeen.
Ya.
Reerkii maqaar dambe iska xaadiriyeen.
Haa, qaar dambe la iska wada xaadiriyey reerkaba. Dee locationkooda iyo remote-ka waxa u haysa gabadha yare ee Sacad Muuse baa remote-ka u haysa.
Gabay baan xasuustaa, laba nin Warsangeli isu tiriyeeno, markaasaa ninbaa seedi loo ahaa moogta, markaasuu faan dadkii kala daalay, seedigay seedigay seediguna xogaa waa ladnaayo, gaari waaraaday waxbuu gaday moogta. Mid inkaar qabo oo gagaroor reer xaaji oo gagaroor dhahaan gaashaanbuura baa wuxuu yidhi: "Suqadariga naaxaya intaad calab salaaxaysid, haddii eebbahay kuu sakharay geedka inantiinna, annaba seedila waalina waa nama salaamaan." Waan ka xasuustaa moogta.
Sax.
Oo seedigeenu haddaan reer waqooyi bari innaga seedigeenu wax ma gooyo miyaa?
Wallahi maya, seedigeelu waa seedig midho sare wax ka goostee malaha, waa seediga guradaha iyo waxa weeye hambooyinka kusoo wareegay laba ah.
Seediyaashan mayaag bacdaan baa?
Oyag bacdaan waa barcadde, wallahi waa barcadde. Iyaguna waa seediyaashoodu waa habar shish iyo habar bish.
Waa gartay.
Marka dhinaca kale hadda boqorku Dee waxa weeye heshiis ma jeerteen iyo dib u dhis ma jeerteen iyo maamulkii yaraaye nimankaa ma jeerteen ay waxa weeye isku ballaariyeen unbay waxa weeye quruxsanayaan ma ahane. Yacni mid waqooyi bari inay isqiiriso ma aha, miday waxa weeye ay soo bog ay kasoo hor imaanayso maaha. Annaguna bogaadintayda iyo taageeradayda ismada tan ku isku raacay inay dib u dhis sameeyaan ama ay Puntland cusub sameeyaan, macnaheedu ma ahan markaanu taageerayno waqooyi bari baanu duminaynaa. Macnaheedu waxa weeye Deni iyo Ciro rajadoodaanu duminaynaa oo waxa weeye waxaanu ku taageeraynaa nimankan.
Maya, sheekada de meesha ka dhownahay waxa weeye haddii isin la taabto isin baynu taabanaynaa.
Ha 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 ha.
Haddii madax la taabtona madax baynu taabanaynaa.
Absolute.
Foostaday soo riixaan foosta lamidaynu riixaynaa. Halkaas ku
Fursad la riixaya, fursad la riixaya. Laakiin midda isweydiinta u baahan, midda isweydiinta u baahan baa waxay tahay Firdhiya madaxweynaha waqooyi bari Soomaaliya horta yuu xidid leeyahay?
Waa isku dhamaatay. Xida.
Ha, yuu xidid leeyahay?
Tafriyo iska dhal baan filayaa.
Maya, isagu yuu xidid leeyahay? Marwada qaranku waayo.
De waa xaafadaan filayaa.
Xaafadda waa waxa
Maxaa marwada qaranka soo galay?
Maya, waa waxa xididnimadeena iyag bacdaanta kusoo ururiyey iyo barcadaha kusoo ururiyey.
Arsuqaarka waxaanu eednay iyag bacdaan ku baxsanay.
Ya.
Suqaarka hore aanu aadnay iyag bacdaan kaan baa laynoo qaatay.
Soo dhow abwal. Wayo waxaan leenahay.
Ciyaarta soo dhawaada.
Bal Baarqabow soo dhawow, Baarqabow soo dhawow. Ninkii tiri barnaamij baan wataa idinme.
Aad baan idin salaamay asxaabta inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba. Ninkii waa luuqaan ku dirayaa hadda kole leefan kaga imo saaraa.
Haye.
Marka insha Allah inoo wada.
Soo degdhade u diro, soo degdhade, kaalay gabay tu gabay.
Yani Ma leef, yani ma leef qolkiisa abaa mise waa leef uu daaqad saaraa?
Inuu daaqad saarayaan. Inuu daaqad saarayaan u malaynaya.
Hadda marka warqadaha ka isimadu
Waa qolkiisa saaraa.
Waa kuwa
Qolkiisa u furan miyaa?
Ka ha
War madaxweyne ninku waa kuwa dee.
Waa
Waa Garhaye.
Garhay, garhay.
Gaaraya muxuu caawa wadaa marka?
Abwaanka tunka haya caawa.
Muxuu soo wadaa dee? Muxuu nagu soo kordhinayaa?
Waa Gabay, waa gabay to gabay, waqooyi bari Puntland.
Gabay tu gabay. Oo Puntland iyo waqooyi bariya laisu karbaashayo.
Oryaal Axmed ii sheegay reer waqooyi barow.
Ha.
900 oo jeer horta istakfur la dhahaya.
Waaya.
Astaqfir.
Waayahay, adkaat.
Intaynu reer Maxamuud gabay la qaadanayno mana adduunka iskaga tagno.
Dabalaa waxaa laga yaabaa ninkan reer Maxamuud, ninkan waa dhigiisa laga yaabaa.
De maya, u kaadi de Maxamedow, miyuusan shaar Maxamuud Salabaana xidhan karin? Isagoo Maxamuud Salabaanina hor fadhiisan karin.
Maya, shaar Maxamuud Salebaan horaa naloo ku siray, dib naloo ku siri maayo.
Ninkan laga yaabaa.
Waa gartay.
Maamaa yar baan ku darsanaya.
Waa su'aal baa qaba.
Berigii aanan ahaa galaaska afraad.
Haye.
Xiisad waxaa ku jirtay athaclab la oran jiray, carabi ahayd.
Haye.
Carabi marka xiisaddu ku baxayso, dameer baa wuxuu arkay libaax baktiye, markaasuu libaax hargiisa soo xidhay.
Haye.
Dabeedna meel balli ama harase loo yaqaano ama lag ah oo dadka iyo dunyaduba ka cabto u istaagay.
Haye.
Dadka iyo dunyada waa ka yaacday, libaax markiisu dhagac oodaa la jabiyey.
Haye.
Dabacadii oo haraadan baa timi oo meelaha isku soo nunubtay, waxba arki weyday, mise libaax baa taagan, waa carartay. Wallahi bati wuxuu libaax muuqii ma lahayn ka muuq weynaa. Dabeedna ood iyo duurkii bay isugu soo nabtay oo maantay ilaa waa dameer. Marka afarta koon u eegay, afarta jaho u eegay, mise cidima joogto. Wixiise wallahi maanta oo dhan baad cabursanayde, yara neef neefsoo hargii libaaxa intuu iska bixiyey, bulshadiisii ciidiida lagu yaqaanay iyo dhuusadii isku daray.
Haye.
Intay fog kastoo tira duurkaa ti yaa ximaar alqawiyu laa tadac bimaa laysa lak. War dameer iyo doqonka ahi ama dul iyo doqonka waxaa lahayn laskama dhigo. Marka Adeeroo dameer lama qaadan karo, mayg iyo lama qaadan karee, dad caadi noo keena.
Waraa kaa dhex galay Maxamed iyo Xaajiyow. Waxa la yidhaahdo waxaad jirta, ma ogtahay, dabcan xagga suugaanta hadda xoogaa waxaa batay, dabcan cid kastaaba dee waxbay sheegataaho, baashu sidai ay ahaan jirtay hadda ma aha.
Bal sii daabuwe.
Marka waa awood sheegasha tani, dee wuxuu raba Maxamuud baa tiriye, Faaraxna ha ahaadee, waxba nagama gelin nage.
Waa gartay.
Dabcan awood sheegashada sugaanta hal abuurka hadda jira ee tusad waxa la yidhaahdo ama alif ilaa ya unbaa aanu isku ogeyn. Taasaana marka halkan dabcan aanu hadaga kaga hadalay. Shaatigu xidhan yahayna ama dee ula gedigola imaanaya waa mid majeerteen oo iyo dabcan ciddu rabaa ka ahaadee mid majeerteen nimaba.
Waa gartay.
Marka intaasu bay ahayd, haddana waa u diray hadduu yimaado.
Abwaan, ninkan ma Majeerteen buu ku fadhiyaa mise maamulka Puntland buu ku fadhiyaa?
Niyow dee majeerteen buu ku fadhiyaa.
Haa.
Dee maad intaad degtid u tagtid oo soo kaxaysid hadduu ku fadhiyo Puntland.
Waa u diray buu yidhi, waa wacay luuqan kala hadlay.
Waa u tegayaa, inoo sii wada barnaamijkeena.
Ha u tago, adigu soo xidhe qolka ina keendhe oo soo raaca.
War hadda waxaa idinku weydiinayaa BHO, waraaqahan iyo dikreetooyinkan ismada Puntland soo saareen.
Laakiin maxaa ku diideen ninkaas? Miyuuna Puntland abwaan mateli karin?
Anigu waxaan ka hayaa maamadii eedaday ahayd ee Cambaro Axmed Nuux waxay tidhi hurdo hadduu ka soo galay iyo Hobyo hadduu ka soo kacay sugaanteedii hal qogma kuusii horta ma iskala hadlaysaa. War gurubka harfka inaga daaye jaabajaabaha.
Dee ma inta yaray wataan in laga jeexjeexo miyana qurux badnay dib dambeetaba iyagu iman.
Cadkeenu waa feedhaniyo, cadkeenu maaragtay siyaasi baynu kusoo riixan, siyaasaynu ku riixnay, isimaynu kusoo riixan, isimaynu ku riixnay, foosto to foosto. Marka kurtumada iskumaynaan ogeyn, kurtumada hadii naga daaye.
Abaan waa ku salaamaya.
Waa soo dhawow.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma garanaya wax lala imanayaba, garan maayo. Waxaan u malaynayaa ninka la yidhaahdo abwaanka hadda halkan ka degay, xataa dee abwaan iyo abwaan baaba la isugu suugaan sheegtaa, qabiil iyo qabiil, maamul iyo maamul, wixii la doonaa lagu fadhiistaa, waxay inoola yimaadaan baynu arkaynaa. Taa markaan ka imaado, in badan baa laynagu yidhi isimadiinaad ku gowracan tihiin, isimkiinu sidaa ma odhan, isimkiinaa sidaa yidhi. Wakaa habeen dhoweyd aanu malay habeenkii jimcihii inay ahayd, waraaq baanu halkan ku falanqaynay ka soo baxday 10 isim oo gobolka Bari saldhigoodu yahay, shan beeldaajo iyo shan suldaan bay ahaayeen. Garanba maynaa nala guri wariyaa Ilaahay yaqaana saa. Xalay baa waxaa soo dhacay Suldaan Garaasi oo isagu hadlayaba oo le waa ayidsannahay, waa taageersannahay, waa nagu matalaan. Saa cid nala falanqaysay iyo cid nagala doodaba waaweyn waaba la dhuntay, waa baafinay, waa raadinay, waagaa noogu baryey. Afartii xisbi siyaasadeed baynu aragnay oo iyaguna ku taageeray ee meesha ka jiray iyaguna. Boqor Burhaan baynu maantana haynaa. Bal halkan intii la yimaada ninkii nagu odhan jiray idinka isimkiina idin matala, caawa waxaan leenahay isimada idin matalana iyo Puntlandna waa la dhisaya, waana la idin talinayaa intaydan isdilin.
Maxaa marka kaaga baxay New Puntlandta, maxaa Darwiish?
Waayo. Waxaa iga baxay dadkan Puntland hadda ku hadhay ama Puntlandtii hore ee waxaan ku dhahdaa hadda weli kusii harsan, haddii aan loo dhisin waxay ku midaysan yihiin, ku wada qanacsan yihiin, isku ogol yihiin, awood sharci oo ilaalisa oo aysan ka bixi karin, reerba subax buu dhaqaaqayaa. Horta dantoodaana ku jirtaba. Annaga reer Waqooyi Bari ahaan de waxay taraysa oo noogu jira hadday wax dhisanayaan iyo haddii kaleba, waxa keliya ee noogu jira ee faa'iidada waxaa weeye walaaladayoo nabada waxay ku wada qanacsan yihiin oo u siman yihiin haysta deris nala ah. Intaa un baanu anagu wax dana ka leenahay. Laakiin haddii dee sidan ay kusii socoto, Dee waa la isdilayaa, qaylaa gar dhaweysa.
Orana hadday madaxweyne noo sheegaan Puntland taasaan iska dhiibanaa, Dhulbaanta anahna waalinina.
Laakiin dee aan kuu sheego, cidda kumaba jirtaan bi warqadahan idinku sidaa hadda ninkaagan u hadlaya.
Wal haddaan suldaanka u sheegayna warqadda soo ayidka soo saar baan leenahay.
Gobolka bariba laguguma darine, wax israba gobolka bari lagaagama soo darine. Iyagunba daangeystoodu.
Gobolka bari Gobolka bari sotu wasiirka arrimaha guduhu sheego yiri Warsangeli waxay ka yihiin lataliyaan, maxay ahayd nimankii Raxweyn? Baridaa sheegata horta maxay tahay? Xaggee haysata baridu? Yaa bari leh? Bari
Kaasaa yidhi majuxa yidhi.
Wuxuu sotu yiri ba ahaa bari Warsangeli waxay ka yihiin Raxweyn.
Oo ninka maxaa loogu oo ninka maxaa ninka maxaa ugu jooga?